Ba'ay naga baayaraadkii war la baadhayo runa adabaahinayo badideena raadsheeye Somali National TV waa kugu badhaadhnee.
4ta Abriil waa maalin lagu xasuusto dib u yagleelidda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV, kadib markii muddo 20 sano ka badan uu hawada ka maqnaa.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 4ta Abril 2014-ka, waxaa 31 jirsaday Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Awalan waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, meel walba ha joogaan, ayaga iyo xaasaskooda iyo caruurtooda waa u hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guuradoodan. Waxaad la socotaan ahmiyadda uu Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed u leeyahay mujtamaceena maanta. Wuxuu kaalin xoog leh kaga jiraa dib u dhiska qarankii Soomaaliyeed oo burburay. Waxay tabiyaan xaaladda runta ah ee ka jirta, xaqada runta ah ee ka jirta dalkeena, taasoo laga maarmaan u ah in shacabkeena iyo dadkeena dal iyo dibadba ay ogaadaan xaqiiqada ka jirta dalkooda ka jirta. Waxay kaloo runtii kaalin weyn kaga jiraan wacyigelinta ummadda, in ummadda la fahamsiiyo danta iyo maslaxadda ku jirta ummaddu inay nabadgelyadeeda ka shaqeyso, ay la dirto cadowga kusoo duulay, ay noloshooda dib u dhisaan, aqoontooda ay dib u dhisaan, waxbarashada caruurtooda ay dib u dhisaan, caafimaadkooda ay dib u dhisaan, dhaqaalahooda ay dib u dhisaan. Kaalintaasna qeyb weyn buu kaga jiraa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Xukuumad ahaan aada baan ugu hambalyeynaynaa, waxaana u rajeyneynaa guul sanadkan sanadkiisa in ay nabad iyo horumar iyo waxtar kale oo ummadda Soomaaliyeed ay kusoo biiriyaan ay ku gaaraan. Waa mahadsantiin.
Runtii waan u hambalyeynayaa TV-ga qaranka. Waxay qabtaan shaqo aada u muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxa weeye xogta darishada ay xogta ka daawadaan waaye, ayna xogta ka helaan waaye. Waan kugu mahadcelinayaa shaqadaad qabataan. Waxaan kaloo idin kugu mahadcelinayaa sanad guuradii aasaaskii TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee 32aad iyo saddex guuradii dib u nooleyntii TV-ga qaranka.
Waayahay Sacad Wasiir, barnaamijkee ama warkee ka xiiseysaa TV-ga waxyaabaha ka baxa?
Warku horta horeeto waa kan ugu muhiimsan oo aan aada u xiiseeyo, waayo waxa weeye dhacdooyinka ka dhaca caalamka darfihiis oo dhan ayay si toosa usoo tabiyaan. Waxaan kale oo aan xiiseeyaa, maadaama aan ahay anigu wasiirka waxbarashada, barnaamijka waxbarashada waan xiiseeyaa.
Barnaamij taa kuu weheliya ma jira aa xiiseysa?
Runtii barnaamijka asbuuclaha ah oo waraysiga lagu bixiyana waan xiiseeyaa isagana.
Kulanka toddobaadka.
Kulanka toddobaadka.
Waaya, gabagabadii maxaa dhaliila u haysaa?
Wax kastoo qof kastoo shaqa haya shaqada wuxuu u baahan yahay horumarin, waa u baahanta, laakiin publicly halkan ka sheegi maayo waxaan horumarin inii sheegi lahaa maanta.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan rabaa in aan u hambaliyeeyo sanad guurada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNSTV oo kasoo wareegtay sanad guuradiisii. Waxaan dhihi karaa la howlgeliyey waqtigii la howlgeliyey sanad guuradii saddexaad ee howlgalkiisa hore u jiray Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, laakiin waa sanad guuradii kasoo wareegtay howlgelintiisa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa shaqaalaha warbaahinta oo dhan, gaar ahaan kuwa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo, xaasaskiina, caruurtiina iyo idinkaba wariyaasha.
Amnigiinana Ilaahay ha sugo. TV-ga qaranka haddii uusan jirin, waxaanba u arkaa inay tahay dowlad la'aanba inay tahan u arkaa. Mar haddaan telefishinka qaranka jirin, aniga hadda mar walbaama ku xiran, hadda xildhibaan qaranka Soomaaliyeed ahaan, marka mar walbaama ku xiran, anigu habeen walbaama fiirsadaa. Marka telefishinka qaranka hadduusan jirin, dowladuhu ma jiri karto, saasaan qabaa anigu.
Marka hambalyada kadib, maxaa dhaliil noo haysaa? Kulley dhaliil waa jirtaa.
Dhaliilooyin waa iska jirayaan mar haddii howl la galo oo maaragta shaqa ay socoto, dhaliilo badan waa jirayaan. Laakiin hadda bacdama ay sanad guuradiisi tahay telefishinka, ma rabo inaan ragga wariyaashiisa aan hadda dhaliilo, aada aadaan uga xumahay. Marka ma dhaliili karaayo, laakiin mar kale ay weydiin kartaan su-aasha haddii Ilaha yidhahdo.
Haye, markaad fiiriso ugu dambeyn waxqabadkiisii dhanka howlgallada amniga, kaalintuu ka geystay, waxyaabaha socda dhanka siyaasadda, dowladnimada, maxaad ku xasuusataa?
Wallaahi telefishin qaranka hadda horaanba u sheego, waxaan ku idhaahday haddii asigu uusan jirin telefishin qaranka, waaba dowlad la'aanaan ku idhi. Marka amniga asigaaba ka shaqeeya oo wuxuu uga shaqeeyaa amniga. Haddii aan sii fasiro, dadka haddii aan la wacyigelin waxa dalka ka jira maba ogaba. Dadka haddaan la wacyigelin waxa dalka ka jira maba ogaba. Marka dadkii wacyigeliyay waxay ogaadeen, dadku ay hubiyeen, ay arkeen in maaragta maanta wanaagga jiraba oo asigu horseeday telefishinkan inuu horseeday, taasay u arkaan shacabka Soomaaliya.
Magacayga waa Xildhibaan Qaali Axmed Diiriye, kana tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis meel kastoo dalka ka joogay dibaddaba sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shaqaalaha Raadiyo Muqdisho iyo saxaafadda dhan. Hambalyaa usoo jeedinayaa sida ay u shaqeynayaan qiimaha iyo sharafta badan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Runtii marka koowaad waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa TV-ha qaranka iyo howlwadeennadiisa, laga soo bilaabo wasiirkii aasaasay iyo shaqaalihii kowdii soo bilaabay iyo howlwadeennadii oo dhan waa u hambalyeynayaa. Runtii waxaan ogahay raadigan ayada oo dhanaa isgaarsiinta aada loogu aradag yahay oo shacbiga Soomaaliyeed dhegahooda wax kalay lagu shubaayo yaa maaragtay TV-gan la aasaasay. Marka intii la aasaasay bulshada Soomaaliyeed waxyaalo badan buu ku baraarujiyey, maqli muuqaal leh. Waa idin hambalyeynayaa sanad guuridii saddexaad oo maaragtay Ilaahay idin soo gaarsiiyey. TV-ha qaranka waa u hambalyeynaya, howlwadeennadiis waa u hambalyeynaya. Waxaana leenahay sanadkaas sanadkiisa barwaaqi bashbash Allah nagu wada gaarsiiyo, Allah idinku gaarsiiyo. Hawsha sii ballaariya, shacbiga Soomaaliyeed waa u shaqayseen, haddana sii fadiyaan leenahay. Marka runtii waxaan leeyahay TV-ha qaranka iyo howlwadeennadiis ammaan bay mudan yihiin. Waxyaala yare bani aadam meel qof shaqahay waa la iska dhaliili karaa, meelaha maaragtay warkiina Soomaali ha wada gaaro, taas idin leeyahay, waana mahadsantihiin.
Magacaygu waa Xildhibaan Naciim Maxamed Gacal. Waxaan ka tirsanahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan halkaan hambalyo iyo bogaadin aan ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel alaale meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waa sanad guuradii Somali National TV, waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Hambalyo.
Dabcan inuu telefishinka uu shaqeeyo dalka uu leeyahay qaranka waa kaalin runtii muddo 20 sano iyo ka badan ka maqnay dalka loona baahnaa. Macrifada iyo jihaynta TV-ga gudbinayana waa, maxaan ku rahdaa, arrin aad iyo aad muhiim ah weeye. Marka waan u hambalyeynaynaa dhalinyarada iyo madaxda ka shaqeysa inay hawshooda horumariyaan. Waan ku boorinaya, waan soo jeedinaya.
Dabcan waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta sida aadka sida tooska ugu taxan telefishinka. Marka haddaynu ka hormarno dhinaca waxqabadkiisa, maxaad ku xasuusataa telefishinka?
Wallahi telefishinka de horta waa ku dhawaad 18 saacadood buu uu shaqeeyaa marka ugu yaraato, mise 24 saacadood waa.
Waa 24 hours.
24 hours waa raadiyaha 18 saacadood ah. Marka de intaas masha barnaamijyada baxaya kulligood waa barnaamijyo muhiim ah oo wacyigelin bulshadeed, diini, cilmi, mararka qaarkood tartanka ardada loo dhigayo, xaaladda bulshada ay ku nooshahay lasoo bandhigayo. Marka kulligiis waa faa'iido badan yahay.
Laakiin aniga shaksi ahaan waxaan si gaar ah u daneeyaa barnaamijyada dhaqanka iyo suugaanta, xagga gabyada iyo la xiriira. Maaha markaan suugaanta leeyahay dhaansiga maaha, laakiin dhinaca suugaanta, gabyada iyo af Soomaaliga iyo barnaamijyadaas baan aad u daneeyaa. Sidoo kaleeto barnaamijyada diiniga, gaar ahaan kuwa duruusta caadiga ah. Marka kolley dhinacaas baan aad u mutaabaceeyaa. Waxaa soo raaca dee wararka oo iyagana aad iyo aad muhiim u ah. Marka dhinac kasta marka laga fiiriyo, in general waa bilow aada u wanaagsan ayuu gaaray.
Waa tahay, xildhibaan, dabcan shaqo markay socoto dhaliil way jiraysaa. Marka hal iyo laba dhaliisha TV-ga haddaa wax ka taabato.
Wallaahi aniga waxaan arkayaa xilligan hadda la joogo oo bulshada ay jilbaab wada qaadatay oo dhinacii diintii iyo anshixii guud ahaan xoogga la saarhayay, in xoogaa yar waxaad moodaa barnaamijya fakanahayo xaggaas ah, bulshada in badan oo ka mid ah ay madaxa jiljilayso inuu ku jiraa dhici karta.
Labis.
Aniga dad qarniga horaan ka soo jeedayo, waayeelaan hayo oo wadaadaan ahay, waxaa dhici karta in aniga qiimeyntaydii aysan la soconin casriga hadda, laakiin waxaan dhihi lahaa bal meeshaas yaan lagu sii fakanin baan dhihi lahaa dhaliisha. Waxaa soo raacaya waxaa weeyaan af Soomaaliga in aad iyo aad loo tifaftiro, isagana waxaa weeyaan arrin meesha ku jirto way. Laakiin waxaan dareemayaa aad iyo aad bilooyinkii hore iyo hadda xilidan dambe xagga wariyaasha, maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad ayaa loo dareemaya in
Isbedel.
wariyanimadoodii iyo khibradoodii ay kor u soo kacday ayaa la dareemaya. Marka waan dhaliishaydu hadda waayeel, maxaa la yidhaahdaa, wax dhaliil la yiri waa iska, maxaan ku idhaahdaa, ma aba timaha dhinac ka xiirinaya ma iska dhaliilayaa.
Waayo, ugu dambeyn, marka laga hadlayo dhinaca nabadda iyo wacyigelinta, maxaa tale aad u soo jeedin lahayd barnaamijyada inuu oo focus ka saaro telefishinka?
Wallaahi wacyigelinta horta arrin waxay u baahan tahay marka wacyigelin la wado, wacyigelin wacyigelin way, dagaalna dagaal way. Qofka aad rabto inaad wacyigeliso, for example, hadda mushkilada ugu daran waxaa weeyaan dadka dagaalka kala soo horjeeda dowladda. Marka wacyigelintoodii in caqli celin ay u badnaato oo, maxaa la yidhaahdaa, bahashan dhangadan lala dhacayo xoogaa la yareeyo, dadka aad rabto inaad soo jiito in loo dhimriyaa ayaa wanaagsane. Maxaan ku rahdaa, in afka looga aarsado oo xoogaa yar, maxaa la yidhahdaa, aniga waxaan dhihi lahaa dib u heshiisinta iyo soo jiidashada, waxaan dhihi lahaa in looga habboon yahay intii la doono in loo dooro, loo xulo ereyo soo jiidasho leh in loo xulo ayaan, maxaan ku rahdaa, ku talin lahaa. Dabcan waxaa weeyaan siyaasadda wasaaradda u taala iyo abaabulkeedii iyo ayaday jirta, laakiin aniga waxooga yar in la hoos loo soo dhiga ayay ila tahay.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed waala alihi wasalatu wasalam. Waxaan u hambalyeynayaa sanad guuradii afraad ee 4ta Abriil ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ka soo wareegtay xilligii la aas-aasay ee dambe, dib u habeyntiisii dambe. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waan u hambalyeynayaa aasaaska telefishinka qaranka Soomaaliyeed burburkii kadib oo ka soo wareegtay 4 sano. Wax badanna waa qabtay, wax badanna waa u dhiman yihiin. Dhammaan shaqaalaha, mas-uuliyiinta, farsamo yaqaanada, kaamarmaanada, Dhammaan waa u mahad celinayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inkastoo hadda aan dhaliil yar aan hadda aan ka tabanayno TV-ga uu joojiyey barnaamijyadii luuqadda mayga ku baxayay, haddana waa u hambalyaynaynaa. Mar hadduuba bilaabay haba joojiye, laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu sii wado, uusan joojin. Maamulayaasha, mas-uuliyiinta TV-ga, khaasatan wasiirka warfaafinta, waxaanu ka codsanaynaa inuusan joojin barnaamijyadaas oo luuqadda mayga ku baxa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii telefishinka qaranka waa horta marka ugu horeyso waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda warfaafinta. Telefishinka qaranka runtii waa telefishin waddanka Soomaaliya kusoo siyaadiyey, runtii wax weyn kusoo siyaadiyey horumarka telefishinka oo had iyo jeer uu ka sheekeynayana waa runtii waxa waaye guulo weyn oo la gaaro waaye. Shaqaalaha TV-ga oo runtii u heelan had iyo jeer inay soo gudbiyaan marxaladaha jira oo waddanka ka jira dhanka horumarka ha ugu badnaadeen, mar walba soo tabinayo. Horta waa guulaha runtii telefishinka uu gaaro waaye. Dadka badan ee hadda dibadaha ka imaanayana runtii waxqabadka markay arkeen iyo sida howlaha magaalada uga socdaan ay kusoo dhiiradeen inay yimaadaan. Marka telefishinka qaybta ugu ballaaran ee dadka keenista dadka imaanaya ee waddanka gashanaya dhaqaalaha telefishinka gaarsiiyey. Marka waa telefishinka runtii waan u hambalyeynaynaa sanad guuradiisii saddexaad ee dib markii loo furay telefishinka. Waan u hambalyeynaynaa runtii. Waxaan leenahay in uu intaani in kasii badan uu qabto barnaamijyada hadda uu haayana, barnaamijyo kasii badan oo lagu sii zaa'idiyo. Runtii waxaan fiirsanaya barnaamijyo runtii aad yacni muhiim u ah oo looga sheekeynayo horumarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen. Runtii waa barnaamij runtii wax weyn, isbeddel weyn yacni anaga dhan nagu na geliyey oo runtii qiirana gelinayo. Marka u hambalyeynayna telefishinka. Waxqabadka telefishinkana waa runtii mid muuqda waaye. Waxaana leenahay runtii sanadka soo socdana waxaan u rajeynayaa isagoo waxqabadka hadda uu sameynayo mid kasii weyn asuu sameeyo u rajeynaynaa.
Dabcan waxay ila tahay TV waa daawataa. Programyada ama barnaamijyada aad is leedahay waa ugu xiiso badan yihiin ama aad ugu jeceshahay maxaa kamid ah?
Barnaamijyada ugu xiisaha badan horta warka aan ku tixana aniga mar walbe, iyo barnaamijka sportiska oo aan mar walba fiirsado, iyo barnaamijyada looga sheekeynayo maxaa kuu qabsoomay, waxqabadka looga sheekeynayo. Barnaamijyadaas waa runtii, iyo barnaamijkan kaloo hadda guulaha ciidanka, iyo waa barnaamijyada aadka yacni aan mar walba u xiiseeyay. Barnaamijka fanka iyo suugaanta runtii barnaamijyada aadka ugu xiiseeyay kamid tahay. Waana barnaamijyo runtii horumar weyn ka sheekeynayo, moogtahay, barnaamijyadaas aan u xiiseeyaa marka.
Degmada adigu aad guddoomiyaha ka tahay ee degmada Xamar Jajab, maxaa ku aad leedahay oo aad uu ka qaatay kaalin intee le'eg ayuu ka qaatay TV qaranka Soomaaliya horumarinta iyo maaragtay iyo nabadeynta iyo dhammaan adeegyada kala duwan ee horumarka degmada ka jira? Maxaad is leedahay, maxaad ku xasuustaa telefishinka?
Runtii horumar aada u weyn oo kaga qayb qaatay dadkii deegaanka u dhashay, Xamarjajab u dhashay ee dibadaha ku noolaa waxay arkeen mar walba horumarka degmada ka socdo, telefishinkan u fududeeyey. Marka waa soo dhiiradeen inay yimaadaan, ayagoo mar walbana soo wacay, dhahay waxaan rabnaa inaan dhisano meel hebel, markii la dhiso meel hebelaa la dhisaa, guri dhawaa iska lahaa jirna, inaan dhisanaan rabnaa, ayagoo dhahaya ina soo wacaya. Marka imaadaan dhahnaa, waa yimaadaan, kadibna waa dhismay bilaabaan. Marka telefishinka wax weyn, ahmiyad weyn oo runtii annaga ka degmo ahaan noogu fadhiyaa. Haddana wax badanna waa nala qabta telefishinka, oo ay ka mid tahay guryahan waaweyn oo la dhisaayo. Runtii haddaan telefishinka laga fiirsanayn, dadka telefishinka in degmada ay dib usoo laabatay oo maamul hagaagsan iyo ma taqaannaa iyo amni oo ka jiraba intaba telefishinka had iyo jeer tabinaya. Haddaan la heli lahayn runtii lama sameeyo waxaa, laakiin waxaa loo sameeyey telefishinka oo qayb weyn ka geystay. Waan u mahad celinaynaa telefishinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leenahay hambalyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed ayaan u hambalyeynaynaa oo muddada badan soo shaqeynayay ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto in uu si hagaagsan uga shaqeynayay. Tan kale, anagu marka aan ka hadalno Shaqooyinka inta aan ka warqabno annaga oo nala shaqaynayay waxay ahayday xilli aada u dhib badan in uu nala soo shaqeeyey, xilliyadii dhibaatooyinka iyo dagaaladii ay jireen inay taagnaayeen wiilasha telefishinka qaranka, inuu ka qayb qaatay amniga intaasoo ay socotay dagaallo lagula jiray qolooyinka nabadiidka Al-Shabaab, intii lala dagaalamayo o dhan inuu taagnay, inuu bulshada usoo bandhigayo meel walbo ay joogto ummadda Soomaaliyeed waxa wanaagga ah oo lagu tallaabsaday ama dowladdu qabatay ama shacabka Soomaaliyeed uu ku guuleystay oo ilaa haddaba socota. Hadda waxaan aragnaa xilliyo badan gobolladii maaragtay shabaabku ay ka talinayeen ay dadka ku dhibaateynayeen oo ay kala wareegtay dowladdii, isla markaasna horay ay kasoo daayeen iyadoo ciidamadii dowladda ay joogaan. Marka waa u hambaleynaynaa telefishinka qaranka oo intaas soo shaqeynayay. Shaqada uu qabtana waa shaqo muhiim ah oo kaalin weyn ka qaadatay amniga iyo dib u dhiska intaba. Marka hambalyaan leenahay, kolley wuxuu qabtay wax la qari kara maaha, xilli kastaba ha ahaato, xilli hore, xilli dambe, intaba inuu shaqeynayo ayaan garaynaa.
Waa u hambalyaynaa, waxaan ugu hambalyaynaynaa waxqabadkiisa iyo sida ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba oo u farxad geliyo oo akhbaaraadka dalkooda hooyo ka dhacayo meel kasta ay joogaanba oo u gaarsiiyo. Aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa sanadkan sanadkiisa inuu Ilaahay uu nabada gaarsiiyo annaga SNTV ba dhammaan ummadda Soomaaliyeed waqti barwaaqaa oo amnigu uu 100% u yahay. Ilaahay intaasaan ka baryaynaa. Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa, aadna ugu nasiib badan yahay telefishin qaranka Soomaaliyeed in hadda wasaaraddiisu ay tahay wasaarad sport, wasaarad warfaafineed amba dad dhalinyaro fircoon, hadday tahay wasiirka iyo hadday tahay wasiir ku-xigeenkaba iyo dhammaan inta ka shaqeysa iyo ragga dhalinyaraha fircoon oo runtii markay ay soo galaan amba ay akhbaaraadka dirayaan amba ay ka shaqeynayaan ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaano oo yihiin rag geesiyaala oo waqti adag soo maray ay ka shaqeeyaan. Raggaas ka shaqeynayana waa ugu hambalyaynaa. Dhammaan shacabka Soomaalida waa ugu hambalyaynaa, maxaa yeele waxa ay leeyihiin oo ay telefishin ayagu ay leeyihiin oo bareefad ahayn oo dowladda ay leedahay oo shacabka Soomaaliya ay leeyihiin ayaan ayay haystaan wadan haysanaa. Marka waa maandeeqdeeni, waa waxaan wada leenahay. Marka waxaan leenahay idinkan waa mahadsantihiin sidaad gacanta ku haysin idinkii maamulkiina madaxdiinaba ha lagu sii dadaalo. Kulley horumarka hadda uu gaaray horumar aad u wanaagsan waaye, laakiin wiilka hadduu buuxsamo mar u dhexubaa yuusan dhexubin, horna ha loo sii wado, saasaan leeyahay insha Allah.
Gudoomiye, degmada Yaaqshiid oo aad guddoomiyaha ka tahay, TV-ga dhanka waxqabadka maxaad ku xasuusataa?
Waxaan ku xasuustaa wax badan. Waxaan ku xasuustaa marka ugu horeyso waqtigii abaarihii, markii deeqaha iyo gurmadka loo sameynayay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, sida uu noola shaqeynayay iyo sida uu soo deynayay iyo sida uu mataqaanaa baahidaba uu u sheegayay. Waxaan kaloo ku xasuustaa shaqada cusleed ee aan sanadkan lasoo dhaafay ka qabanay degmada Yaaqshiid oo ahayd bilic soo celintii, sida uu noola shaqeeyay oo qaybta uu ka qaatay, sida waxqabadkeena uu soo bandhigay, sida waxa bulshadu ay danaynayso oo bulshada uu tusay. Waxaan qabanay 60% waxaan dhihi karnaa waxaa qayb ka ahay telefishinka qaranka, maxaa yeelay dadka ku nool qurbaha eeba mar leeyahay waxaa la jebiyey guryihiin iyo gurigii hooyada wax la gaarsiiyey, waxay arkayaan inaan gurigooda la jebinay, gurigooda oo waddada soo galay. Wuxuu tusayaa waddadu markay xiriirstay eeday iyo markay la forstay ay tahay. Marka wax badan ayuu naga qanciyey oo nagala shaqeeyey. Marka waxaan ku xusuustaa arrimahaas. Waxaan kaloo ku xusuustaa degmada qayb ka mida markii laga bixinay Al-Shabaab, sida uu ugu bandhigay ummadda Soomaaliyeed inay degmada xog tahay, kooxdii nabadiidka Al-Shabaabna in laga saaray oo caalamka uu gaarsiiyey. Maxaa yeelay haddii maanta aan ka hadalno baan sheegno in laga saaray, isla 10 saac waxaa nasoo wacay dad fiirsaday khudbadihii iyo warbixintii iyo ciidamadii howlgalka ay galeen, dad fiirsaday ayaa isla nasoo wacay saacada kadib. Marka lama soo koobi karo waxqabadkii uu lahay. Waxaa kaloon annagu aan ku xusuustaa abaabuladii iyo isdhexgalka bulshada markaan sameyno, Sida uu soo bandhigayo durbadaba uu gaarsiinayo caalamka. Waxaan ku xusuustaa xafladii aan ku sameynay degmada ama soo dhaweynaheeda amba taageero dowladeed baa mid dhankaas baa noqoto. Waxaan ku xusuustaa wax aad iyo aad u fara badan oo lasoo koobi karno, 1 iyo 2 lama dhihi karo. Waxaan leenahay waxaa laga baxay gacan cadow ayaan ka baxnay, maxaa yeelay telefishin qaranka waa midaan anigu aan leenahay oo markay nagu soo dhacdo inaan hadda wax qabano nus saaca kadib nala joogo telefishin qaranka markii aan u baahano. Marka maahan mid ku jiro la isweydiiyayo muxuu qabtay iyo muxuuse qaban. Muxuu qabtay wax aad u ballaaran.
Markaa guddoomiye, markaan shaksi aan ku weydiiyo, adigu maxaa si gaar uga xiiseysaa dhanka barnaamijyadii marka laga hadlayo, wararka marka laga soo tago?
Wallahi wax badan horta dhammaantiis waa wada xiiseeya, maxaa yeele waxaan la xiiseeyan bal aan xiisaan lahayn maba laga soo dego telefishin qaranka. Laakiin marka laga waxaan aad u xiiseeyaa marka lasoo daynayo goobaha cadowga laga qabtay, sida gobollada dalka iyo degmooyinka dalka meel kasta ku yaalin, marka la qabto ee cadowga Al-Shabaab gacantiisa laga bixiyo, meelaha sida nalooga soo bandhigo. Ee ugu dambeysa hadda marka meesha lahada Qoryooley iyo meelaha lamidka iyo Buula Burto iyo dhulkaas iyo xalay ugu dambeyso aan ka fiirsanaynay meesha la Garbaharey. Marka waxaan aad u jeclahay anu dad oo oday ah ma heesaha iyo waxaa iga muhiimsan meelaha laga baxshay Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaabku aad iyo aad oo noo dhibo. Marka anigu waxaan aad u jeclahay xarumaha dagaalka iyo meelaha Al-Shabaab guulaha laga gaaray, howlgalladaas ayaan aad u jeclahay.
Howlgallada.
Waxaan kaloo mamar aan xusuustaa mudana jire barnaamijka Xurmo,
Xornimo.
Xurnimo, Xurnimo nimo aad aan u jeclahay. Waxaan hadda aad u xiiseeyaa oon ayaga la fiirsadaa fanaaniintii aan kala ahay ninka la yihahdo oo ciidamada uu qabanaya Jooqle.
Jooqle.
Jooqle iyo gabadhii hadda ahayd Kawayare. Labaas markaan fiirsado anoo kale gacanta dhiirigelinta ciidanka taa iyadana aadan muhiim ay u tahay, taasaan fiirsadaa.
Dhiirigelinta ciidanka.
Marka waxyaabahaas oo dhan waan jeclahay. Waxaan kaloo aad u jeclahay marka hay'adda nabadsuguda qaranka ay soo qabato qalabka Al-Shabaab ba waxyaabaa qarxa ay soo qabto lasoo bandhigana, aadan u jeclahay, ku raaxaystaa Shabaab jabkiisa oo wax laga soo qabanayo, aadan u jeclahay iyo ayagoo waxqabadka iyo waxqabadkeeda amniga aadan u jeclahay.
Waxqabadka hay'adaha ammaanka. Waa tahay. Ugu dambeyn marka, dhaliisha waa lama huraan. Maxaa dhaliila aada haysaa? Dabcan shaqa hadday socoto dhaliilna waa jira. Maxaa tusaale bixi lahayd aas leedahay sanadka dambe in waxyaabo in wax laga qabto ay tahay?
Wallahi dee waa kuley anagu waxaan leenahay haddii loo fiiriyo 22 sano kadib, haddaan fiirino 2000 iyo xilliga oo telefishin dib loo soo cusboonaysiiyey iyo waqtiga hore haddaan fiirino, waxaan is leenahay inta hadda la sameeyo wax horumar ballaaran. Waxaan leenahay wax badan ma dhinaba, laakiin inuu la mid noqdo telefishinka caalamka waa hadda waa la mid, laakiin meelaha ay gaarsiisan yihiin iyo caalamka meel kastoo ay mataqaana ay gaaraan inuu gaaro waa jeclahay, waa in la gaarsiiyo waa jecelnahay. Runtii ragga hadda ka shaqeynaya waa rag la xulaba. Ma dhihi karo hadda in qof positionkaas qofka joogo ma ku habboon qofka hala geeyo. Hadda meelaan leh ma ii muuqato, maxaa yeelay hadda wasiirka ugu dambeeyey amba golaha wasiirka ugu dambeysana waxaan leeyahay waa telefishinka aad ugu nasiib badan yahay, maxaa yeelay waxaan aad u aqaanaa wasiirka warfaafinta Mustafa Dhuxulow oo nin dhalinyaro ah oo runtii naftiisa aad arkayso mar asoo mooto saaran, mar asoo waxa ya aad arkayso oo isla naftiisu shaqada dhinac kaga jiro.
Dhinaca kale.
Marka waxaan leenahay maasha Allah, ha lagu dadaalo, hana lasii horumariyo sida xaqiiqada iyo runta uu sheegay telefishin qarankana. Waxaan rajeynaynaa kuwa kalena naftooda waa wanaagsan, laakiin ay waddadaas wada maran waan jeclaan lahay insha Allah.
Marka ugu horeysa haddaan ka hadlo waxqabadka TV-ga qaranka oo sanad guuradiisu tahay hadda, TV-ga qaranka waa kan wax badan ayuu qabtay ummadda Soomaaliyeedna wuxuu soo bandhigay waxyaaba dhab ah. Cadowga Soomaaliya, khaasatan Al-Shabaab, barabagandada ay isticmaali jireen tan iyo markii uu howlgalay TV-ga qaranka waa yaraa, waxaad moodaa inay mar walba marka ka dambeysa ay sii dhimanayso. Marka TV-ga qaranka hawsha uu hayo waxaan ku dhiirigelin lahaa in uu sii wado, uusan ka daalin, soona bandhigo waxyaabaha dhabta ah oo dowladda ay qabanayso iyo Soomaaliya waxa ka jira, horumarka sida uu u socdo. Marka telefishinada Kalena waxaan ka codsan lahay inay sida TV-ga qaranka ay u shaqeeyaan oo waxyaabaha oo maxay ahaaday waxba tarayn oo inay iska daayaan oo ay u shaqeeyaan sida TV-ga qaranka. TV-ga qaranka waxa uu soo kordhiyey wax la soo koobi kara maahan. Waxaad ogtihiin xilliga TV-ga qaranka inta aanan TV-ga qaranka la keenin oo noo shaqogelin, shacabka meel laga haysto waa garan la'ay. Waxayna helin meel meesha ay wax ka socdaan, ilaan brobaganda la fidiyey, brobagando ayaa dadka lagu fidiyey, saan waaye, inta waaye, inta markaasay ummadda dhan ayaa la heystay. Hadda laakiin dadku waxay ogyihiin indhaha kale ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed waxay noqdeen TV-ga qaranka. TV-ga qaranka sanadkii lasoo dhaafay iyo sanad iyo barkii lasoo dhaafay degmada Balcad haddaan ka hadlo, wuxuu ka qabtay shaqo aad u badan. Brogaraamada uu ka qabtay iyo waxyaabaha uu ka qabtay na ugu mahad celinayna. TV-gu waxaan ka codsanaynaa inuu had iyo jeer uu nala joogo, sida ay noola shaqeeyaan noola shaqeeyaan. Annaguna waana isheeg aad aan ugu faraxsanahay inay nala shaqeeyaan. Marka hana soo bandhigo waxyaabaha dadka wax ku ool ku ah. Dadku waxay u baahan yihiin in wax loo sheego. Haddaysan dadku aysan jaanis wax loogu sheegay aysan helin oo wax TV-gu waa kan kaliya ee baahiya waxa dhabta, ilaa markii beenaalaha iyo cadowga ay dadka waxa dhegta beenta ugu sheegaan, markay dad dhegta ay wax ugu sheegaan, dadka wax u sheegaan, asaga waa kan soo bandhigaya waxa dhabta oo ka jira meesha.
Gudoomiye, barnaamijyada ka baxa TV qaranka, barnaamijkee baa u jecesha adiga?
Barnaamijka kulli aniga macnaha barnaamijyada ka baxo dhan TV-ga qaranka mid aan necbahaba kuma jiro. Gebigood waa aad barnaamij aad u wanaagsan. Agaasimayaasha iyo howlwadeennada telefishinkana waa ugu mahad celinaynaa hawsha ay wadaan. Waa taas oon laga daalin oo lasii lamalaabo, lasii kordhiyey kale waxqabadka dowladnimada. Marka si ummadda ay hurdada ugu kacdo ha sii badiyaano, hana lagu soo kordhiyo oo ha loo badiyo dadka in oo loo sheego inay ayagu wax qabsadaan oo aysan cid ay sugayaan aysan jirin, ay ayagu ay u istaagaan maxay ahayd danaha ummadda Soomaaliyeed. Danaha ummadda Soomaaliyeed ma ahan in cid kale ay leedahay. Soomaaliya loo baahan yahay inay u istaagto taas. Marka in Soomaalidii la baro na isheeg in aan laga daalino TV-ga oo mar waliba uu ka hadlo aadaan u jeclaan lahay.
Gudoomiye, TV-ga qaranka maxaa dhaliil ah u haysaa ama wixii samaana aad markaasi faraysid, bal minoo sheegi kartaa?
TV-gu wax dhaliila ma laha. Dhulka dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhulka taalla, sida aan kuu sheegay, dhinaca oo dhulka taalla ayuu kor soo qaadan ku dhaha. Meel fiican uu marayaa, shaqadiisa ha sii xoojiya. Isagu wax dhaliila maba laha, sababtoo ah waana kii soo bilaabay inay ummaddu wax arkaan oo dadku soo bandhigay kaliya waxa jira oo dhabta, idoo isheeg ay wax kasta lagu shubaya meel laga jira aysan helin dadku.
Telefishinka qaranka ma daawataa?
Haa, waan daawadaa telefishinka qaranka.
Bal barnaamijyada ka baxa, barnaamijkee baa u jeceshahay?
Waxaan u jeclahay barnaamijka Xornimo.
Barnaamijka Xornimo oo dhowaan lagu soo kordhiyey TV-ga, siduu ku leeyahay barnaamijka Xornimo adi?
Barnaamijka Xornimo waa ila fiican yahay. Telefishinka qarankana waa mid u adeega bulshada Soomaaliyeed.
Daawataa telefishinka qaranka Soomaaliya?
Daawadaa TV-ga qaranka oo bulshada u adeegaa, kan Jimcaha nasashadaa fiirsada.
Bal barnaamijyada ka baxa, barnaamijkee u jeceshahay?
Kan Jimcaha oo 4ta saac soo galo.
Oo nasashada ah.
Oo nasashada.
Maxaa dhaliil ah aa u haysaa telefishinka qaranka?
Wax dhaliil kuma hayn.
Dabaaldega sanad guurada telefishinka qaranka, bal sidee adigana ugula qayb qaadanaysaa?
Si fiicanaa ugula qayb qaadan.
Hambalyo, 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 sanad guuro wacan SNTV, shaqaalihiisa, asxaabtiisa iyo dhammaan daawadayaashiisa intaba.
Hambalyo SNTV.